Kulanti wanaagsan, waa Oktoobar 26-keedii. Dabashana qiimaha leh aan toos ugu bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada xiisaha badan ee idiin haya maanta waxaa ka mid ah Trump maxaa Qatar uu ka sameeyey iyo weliba arrimaha waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diyaaraddiisa waxay ka degtay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta waddanka Malaysia, ka hor markii kasoo kacday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo ay diyaaraddu ay markaasi istaagtay. Inta badanna dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda marka uu safar xataa beriga fog markay aadayso, diyaaraddiisu ma aysan fadhiisan jirin meel kale. Arrintan ayaase muujinaysa cilaaqaadka Qatar iyo Trump. Amiir Tamiim Maxamed Thani iyo Amiir Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, waa ra'iisul wasaaraha iyo boqorka dalka, amiirka dalka, ayaa labaduba garoonka diyaaradaha ee Xamad International Airport ku qaabilay madaxweyne Donald Trump. Halkan waxaa ka dhacay sheekooyin wacdare oo la yaab leh. Madaxweyne Trump iyo madaxda Qadariyiinta ayaa halka ku sheekaystay. Qeybta VIP da ee garoonka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ka doorbiday in la tago gudaha diyaaradda ee loo yaqaano markaas Air Force One. Xafiiska Air Force One ayayna wada galeen oo shir jirayd ku wada qabteen, taas oo loo arkayey in uu madaxweyne Donald Trump inuu Air Force One soo geliyo madaxda Carabta ay muujinayso fariin aad u cad oo uu Israa'iil loo diray. Dabadeedna xafiiska madaxweynuhu uu ku maamulo diyaaradda Air Force One ee uu ku leeyahay ayaa la wada fadhiista. Labada hogaamiyen halkaasi shir jirayd ku wada qabteen, waxaana loo arkay arrintaasi inay ahayd mid aad iyo aad u weyn. Diyaaraddu, andhaho, diyaaraddu waxay fadhiisatay, I'm sorry, diyaaraddu ma fadhiisan Xudayd, may fadhiisan diyaaraddu Xamed, waxay fadhiisatay Xudayd ayay fadhiisatay. Garoonka diyaaradaha ee ciidanka cirka dalka Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ee Xudayd la yidhahdo ayay fadhiisatay. Garoonkan civiliankeeda aynu dunidooda aynu isticmaalno ma aysan fadhiisan. Halkaas ayuuna madaxweynaha iyo madaxda kale isku arkay. Hadal ayuu halkaas qabsaday marka madaxweyne Trump. Trump waad iskaba taqaanid inuu hadlo, ayaa halkaasi waxa uu ka hadlay markaasi sida iyaga iyo Qatar ay uga shaqeeyaan arrimaha waaweyn. Wuxuu yidhi: "Ninkan ila fadhiya waa amiirka dalka Qatar iyo ra'iisul wasaarihiisii, waa niman wanaagsan," buu yidhi. "Horta marka horeysa waxaan uga mahad celinayaa," ayuu yidhi, "shaqada wanaagsan aad samayseen." Wuxuu ku tilmaamay in ay qabteen wax aad iyo aad xoogan, wax weyn baynu wada qabanno, gaar ahaan, ayuu yidhi, sanadkii u dambeeyey. Trump ayaa saas yidhi. "Waxaan odhan karaa," ayuu yidhi, "waxaynu sameynay shaqo aad iyo aad ula yaab leh. Nabadda Bariga Dhexe waxa ay noqotay," ayuu yidhi, "mid aad iyo aad u weyn. Waa arrin aad iyo aad u xoogan. Waan kaaga mahad celinayaa," ayuu yidhi, "shaqada aad nala dadaashay." Wuxuu sheegay Bariga Dhexe iyo nabaddiisa in ay tahay mid ay iyaga iyo Qatar ay u heleen qarash iyo wakti iyo weliba naf iyo maalba, sababtoo dee Qatar dad baba uga dhintay. Afar qof baa uga dhintay Qatar, Qadariyiina afar qof oo ku badantay Qatar, waayo waa dal dee dadkiisu 400,000 ka yaryahay. Saddex waxay uga dhinteen shilkii ka dhacay Dooxa, I mean Sharmasheekh, iyo weerarkii Dooxa oo hal qof uga dhintay. Marka afar qof baa uga dhintay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay inay sidoo kale ay dadaallo aad u xoogan ay bixiyeen. Xamaas arrintan waa ka qayb. "Aniga waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "Xamaas inay qayb ka tahay." Trump asaa yidhi. Macnaha wuxuu yidhi nabadan iyo dadaalkan bay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay waqti dheeraada. Waxaan u baahannahay in ay sidoo kale dhibaatooyin waaweyn goobaha ka dhaceen la gaadho oo la gaadhsiiyo, ayuu yidhi, deeqda oo la gaadhsiiyo gargaarka. Israa'iil waa in ay joojisaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay goobahaasi xayirto. Xamaasna waa inay fududaysaa, ayuu yidhi, goobahaas in la gaadho. Tan ayaa timid daqiiqada kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay weerar ku qaaday Qasa, isla markaana ay sheegtay inay beegsanaysay ururka Islamic Jihaad. Islamic Jihaad waa ururada farakutiriska ah ee ka jira Dooxa, ka jira Qasa, ee diiday in ay ka qayb noqdaan heshiiskii nabadda, sheegayna inay iyagu sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta ugu dambaysa. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan maamulista maalinlaha ee shaqada day to dayga ee la qaban doono ee magaalada Qasa, isla markaana ay ku wareejiyaan dad markaasi farsamo yaqaanaa oo ka tirsan, ayay yidhaahdeen, markaasi dowladda dadka reer Falastiin oo ah technocrat. Waxaa loo bixiyay technocratka waa dad aqoon leh oo markaasi rayida. Aqoon-yahano rayida ayaan Qase u dhiibi doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ururka Xamaas, isagoo sheegay in intii lagu guda jiray shir ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Qatar, xarunta dalka Masar, lagu soo gebagabeeyey wadahadallo waaweyn oo aad u xoogan. Intaynu ku wada jirnay wadahadallada ka dhacay Masar, Caasimadeeda ee Alqaahira waxaynu isla faaqidnay in la dedejiyey arrintaasi. Ururka ayaan ogolaanin ilaa hadeerto inuu amniga dhinaca militariga iyo awoodda hubka iyo saanada uu wareejiyo, wuxuuna sheegeen in arrintaasi ay ku xidhan tahay shuruud ah maalinta Falastiin ay waddan heshay calankeeda la taago, islamarkaana xuduudeeda la calaamadiyo, Israa'iila laga fogeeyo aagagaasi, lana aqoonsado kursiga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin iyo dunida oo dhan calanwaleeyaan. Isla ayaantaas ayaan ciidanka loo amaamudo, ayay yidhahdeen, loo dhiso dal Falastiin uu leeyahay ku wareeji doonaa hubkanada iyo saanadanada iyo wiilashaba. Laakiinse inta ka horeysa waxay sheegeen inay ogol yihiin in maamulka magaalada Qasaa ee maalinlaha ah, sida cusbitaalada, sida saldhigyada booliiska, sida xafiisyada mushaharaadka bixiya, sida waxbarashada, sida caafimaadka iyo biyaha, sida dibudhiska, arrimahaas inay ku wareejiyaan dad, laakiinse military ahaan aysan wareeji doonin. Arrimaha noocan oo kale waxaa loo arkaa inay marmar ka dambaysa ay sii weyneynayso ama sii adkeynayso khilaafyada aadka u xoogan ee Israa'iil. Dhinaceedana waxay leedahay ma noqon karto mana ahaa karto, ayay leedahay, mid gebi ahaanba aan sii wadno ama aan sii qorsheenno wax ka yar, ay yidhahdeen taas. Dhinaca kalena aan balfiiriyo, madaxweynaha waddanka si loo yaqaano Colombia ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in gardarrooyinka dalka Maraykanka uusan u dabci doonin. Dowladda Maraykanka waa tii ay ku dhawaaqday in madaxweynaha waddankaasi Gustavo Petro ay saartay cunaqabatayn isaga iyo qoyskiisa iyo weliba wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana dowladda Maraykanku ay ku andacootay inuu ninkaasi uu yahay nin taageera, ayay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ah ee loo yaqaano neco u bixiyey terrorist ama dadka markaasi daroogooyinka ka ganacsada. Waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka, the Treasury of Department, ayaa sheegtay in madaxweyne Petro, xaaskiisa Veronica iyo xogihiisa arrimaha dibadda ninka loo yaqaano Alcorsia Gracia iyo wiilkiisa Nicolas Fernando Petro Burgis iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Colombia oo la yidhahdo Armando Alberto Benedetti ay saareen cunaqabatayno iyo weliba xayiraado. Colombia waa dal ka mid ah dalalka ay cilaaqaadka wanaagsan Maraykanka ula lahaa jiray, waxaana loo arkaa inay tani soo afjarayso ololaha aadka u xoogan Madaxweyne Donald Trump ee uu lahaa waxaan ku hagaajinayaa cilaaqaadka waddamada dariska la leenahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanka ay qir iyo qir isku yihiin dalka loo yaqaano Venezuela, halkaasoo la sheegay in dagaalku uu qarka u saaran yahay inuu goor kastaba bilowdo. Madaxweynaha Venezuela ayaa sheegay in la rakibay 5,000 oo gantaalaha difaaca ah ee dalka Ruushka uu bixiyey iyo kuwa kale ee burburiyaasha, taasoo uu ku tilmaamay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ugu diyaar garoobayaan dagaalka qadhaadhaada. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan dowladda Maraykanku wadin wax uu ugu yeedhay markaasi nabadayn iyo weliba joojin waxa uu ku sifeeyey markaasi darogooyne ay tahay doolaala tag iyo dagaal dhab oo ka dhaba. Sidaa daraaddeedna loo yeedhay 5,000 oo nooca loo yaqaana Eagle S ee la yidhaahdo kuwa markaasi garabka laga tuuro, gantaalaha garabka laga tuuro iyo kuwa kale. Tan ayaa timid kadib markii dowladda Maraykanku ay gobolka ku soo deysay mid ka mid ah maraakiibteeda. 10,000 oo askari iyo tobanaan markab in la keeno halkaasi ma waxay kula tahay, ayuu yidhi, inay macnaheedu ay tahay inay la dagaalamayaan daroogooyin? Madaxweyne Maduro ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu ka quustay nabad. Toddobaadkan ayuu ku dhawaaqay hore in nabad, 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 maya dagaal, maya dagaal, isagoo luqadda Ingiriiska ku hadlayay. Laakiinse taasi haba yaraatee waxay u ekaatay mid ku dhacday dhego furaysan. Waxa uu sheegay in gantaalaha garabka laga rito, kuwa kale doonyaha dheereeya ay qaadaan iyo dalka oo dhan in loo jiheeyo dagaalka madamaysa intuu ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, xilli uu sheegay inay sidoo kale suurtagal tahay in laysfara saaro daqiiqad kasta. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha.